Way jirtaa, hubna waan kala hadlay.
Hadda go'da yar agteeda halkaa ku dagaalamayseen waa laga kiciyey miyaa?
Waa laga kiciyey, Ugaasmadow ka dhaafinay, Ugaasmadow.
Marka xaggee u socdaan? Dhankee bay u cararayaan?
Xaggii gorowe loo yaacaya.
War degdega: dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka Somaliland ee ka amar qaadanaya rajiimka keligii taliyaha macangaga Korneyl Biixi iyo jabhadda xoogaga Gacanlibaax ee beesha Garxajis ayaa ka socda aagga tuulada Go'da Yar oo 120 kilomitir oo keliya u jirta Hargeysa. Maleeshiyaadka rajiimka ayaa duulaan ku qaaday deegaanka. Ciidamada xoogaga oo ka war helay weerarkan qorshaysanina waxay jidgooyo dhigteen meel u dhow tuulada Go'da Yar, iyagoo guluf qadhaadh ku ekeeyey maleeshiyaadka RRU-da oo watay gaadiid ciidan oo toddoba ka kooban. Jabhadda xoogaga Gacanlibaax oo weli ku jira dagaalka lagu caydhsanayo maleeshiyaadka difaacaya damaca keligii taliska ee Korneyl Biixi ayaa si kooban Bakayla Miidiya ula hadlay. Waxay sheegeen in dagaalku hadda ka socdo Ugaasmadow, taasoo ka dhigan in maleeshiyaadka oo fadalka tuuraya dhowr mayl la eryanayo. Sida ay ii sheegeen xoogagu, waxay ciidamada korneylka ka furteen hub, waxaana jira khasaare ay gaadhsiiyeen oo dhimashiya dhaawac isugu jira. Dhanka jabhadda, hal askari oo keliya ayaa dhaawac soo gaadhay ilaa hadda oo dagaalku socdo.
Hogaamiyaanu soo weeraray, dabeedna adigu waan eryanay, waan ku daba jirnaa, godii waa dhaafinay, aduu qaarna ka dilnay, inta waana ku daba jirnaa.
Weerarka waxay ku soo qaadeen Go'da Yar. Imise gaadhi bay ahaayeen? Toddoba gaadhi bay ahaayeen. Weerarka xaggay ku soo qaadeen?
Waxay ku soo qaadeen Goda Yar, Goda Yar bay tahay jidgoynu gobay ku soo qaadeen weerarko, markii naga sheegayna dhexdaan galnay.
Hadda Go'da Yar agteeda halkaa ku dagaalamayseen waa laga kiciyey miyaa?
Waa laga kiciyey, Ugaasmadow ka dhaafinay, Ugaasmadow.
Ugaasmadow baa dhaafiseen. Goobtii ay weerarka ka soo qaadeen ee Go'da Yarna waa la dhaafiyey.
Adigu laba dhimashaan horta waan ka dilnay, dhowr qorina waa kala hadnay, dhimashana way jirtaa, hubna waan kala hadnay.
Hub intee leeg baa ka furateen? Afar qori baa ka furateen. Waa hagaag. Korneyl Biixi qorshe dagaal ayaa u qoran tan iyo bilowgii aasaaska jabhadda. Adeegayaasha macangagan ee ka soo jeeda deegaanka uu dhagarqabuhu dhiigga ka daadinayaana weli waxay walwaalayaan dheriye ay ku sidaan nabad dhinaciisa ka dhimatay. Damiciisu waa dagaal sokeeye. Ciro iyo Faysalle weli waa doorasho doon. Waxay iska dhowrayaan ku eedaamista ibriiqa qabyaaladee kornaylku ku qiimayo. Cadda Gude iyo guddidii beesha weerarka uu kornaylku ku yahayna waxaa sirinsirqeeyey ergooyin iyo odayaal ka socda Bahaidoor, kuwaasoon kornaylka qaban karin, balse beesha Garxajis u sita silsiladaha ay iyaga nabadda ugu xidhxidhayaan. Taas waxaa caddayn u ah in isimadii dhaqanka ee isxilqaamay iyo ganacsatadii kale ee difaacayay hantidoodu ku fashilmeen in kornaylku maleeshiyadiisa ka soo qaato fadhiisimaha buurta Gacan Libaax. Halkan kala soco war wixii ka soo kordha dagaalku hadda ka socda dhowr jiidood.
Dhimashana way jirtaa, hubna waan kala hadnay.
Hadda Go'da Yar agteeda halkaa ku dagaalamayseen waa laga kiciyey miyaa?
Waa laga kiciyey, Ugaasmadow ka dhaafinay, Ugaasmadow.
Marka xaggee u socdaan? Dhankee bay u cararayaan?
Xaggii gorowe loo yaacaya.
War degdega: dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka Somaliland ee ka amar qaadanaya rajiimka keligii taliyaha macangaga Korneyl Biixi iyo jabhadda xoogaga Gacanlibaax ee beesha Garxajis ayaa ka socda aagga tuulada Go'da Yar oo 120 kilomitir oo keliya u jirta Hargeysa. Maleeshiyaadka rajiimka ayaa duulaan ku qaaday deegaanka. Ciidamada xoogaga oo ka war helay weerarkan qorshaysanina waxay jidgooyo dhigteen meel u dhow tuulada Go'da Yar, iyagoo guluf qadhaadh ku ekeeyey maleeshiyaadka RRU-da oo watay gaadiid ciidan oo toddoba ka kooban. Jabhadda xoogaga Gacanlibaax oo weli ku jira dagaalka lagu caydhsanayo maleeshiyaadka difaacaya damaca keligii taliska ee Korneyl Biixi ayaa si kooban Bakayla Miidiya ula hadlay. Waxay sheegeen in dagaalku hadda ka socdo Ugaasmadow, taasoo ka dhigan in maleeshiyaadka oo fadalka tuuraya dhowr mayl la eryanayo. Sida ay ii sheegeen xoogagu, waxay ciidamada korneylka ka furteen hub, waxaana jira khasaare ay gaadhsiiyeen oo dhimashiya dhaawac isugu jira. Dhanka jabhadda, hal askari oo keliya ayaa dhaawac soo gaadhay ilaa hadda oo dagaalku socdo.
Hogaamiyaanu soo weeraray, dabeedna adigu waan eryanay, waan ku daba jirnaa, godii waa dhaafinay, aduu qaarna ka dilnay, inta waana ku daba jirnaa.
Weerarka waxay ku soo qaadeen Go'da Yar. Imise gaadhi bay ahaayeen? Toddoba gaadhi bay ahaayeen. Weerarka xaggay ku soo qaadeen?
Waxay ku soo qaadeen Goda Yar, Goda Yar bay tahay jidgoynu gobay ku soo qaadeen weerarko, markii naga sheegayna dhexdaan galnay.
Hadda go'da yar agteeda halkaa ku dagaalamayseen waa laga kiciyey miyaa?
Waa laga kiciyey, Ugaasmadow ninka dhaafinay, Ugaasmadow.
Ugaas Madow baa dhaafiseen. Goobtii ay weerarka ka soo qaadeen ee go'da yarna waa la dhaafiyey.
Haa, adigu laba dhimashaan horta waan ka dilnay, dhowr qorina waa kala hadnay. Dhimashana way jirtaa, hubna waan kala hadnay.
Hubintee leeg baa ka furateen? Afar qori baa ka furateen. Waa hagaag. Kornayl Biixi qorshe dagaal ayaa u qoran tan iyo bilowgii aasaaska jabhadda. Adeegayaasha macangagan ee ka soo jeeda deegaanka uu dhagarqabuhu dhiigga ka daadinayaana weli waxay walwaalayaan dheriye ay ku sidaan nabad dhinaciisa ka dhimatay. Damiciisu waa dagaal sokeeye. Ciro iyo Faysalle weli waa doorasho doon. Waxay iska dhowrayaan ku eedaamista ibriiqa qabyaaladee kornaylku ku qiimayo. Cadda Gude iyo guddidii beesha weerarka uu kornaylku ku yahayna waxaa sirinsirqeeyey ergooyin iyo odayaal ka socda Bahaidur, kuwaasoon kornaylka qaban karin, balse beesha Garxajis u sita silsilada ay iyaga nabadda ugu xidhxidhayaan. Taas waxaa caddayn u ah in isimadii dhaqanka ee isxilqaamay iyo ganacsatadii kale ee difaacayay hantidoodu ku fashilmeen in kornaylku maleeshiyadiisa ka soo qaato fadhiisimaha buurta Gacan Libaax. Halkan kala soco war wixii ka soo kordha dagaalku hadda ka socda dhowr jiidood.
Dhimashana way jirtaa, hubna waan kala hadnay.
Hadda go'da yar agteeda halkaa ku dagaalamayseen waa laga kiciyey miyaa?
Waa laga kiciyey, Ugaasmadow ninka dhaafinay, Ugaasmadow.
Marka xaggee u socdaan? Dhankee bay u cararayaan?
Xaggii gorowe loo yaacaya.
War degdega: dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka Somaliland ee ka amar qaadanaya rajiimka keligii taliyaha macangaga Kornayl Biixi iyo jabhadda xoogaga Gacanlibaax ee beesha Garxajis ayaa ka socda aagga tuulada Go'da Yar oo 120 kilomitir oo keliya u jirta Hargeysa. Maleeshiyaadka rajiimka ayaa duulaan ku qaaday deegaanka. Ciidamada xoogaga oo ka war helay weerarkan qorshaysanina waxay jidgooyo dhigteen meel u dhow tuulada Go'da Yar, iyagoo guluf qadhaadh ku ekeeyey maleeshiyaadka RRU-da oo watay gaadiid ciidan oo toddoba ka kooban. Jabhadda xoogaga Gacan Libaax oo weli ku jira dagaalka lagu caydhsanayo maleeshiyaadka difaacaya damaca keligii taliska ee Korneyl Biixi ayaa si kooban Bakayla Miidiya ula hadlay. Waxay sheegeen in dagaalku hadda ka socdo Ugaasmadow, taasoo ka dhigan in maleeshiyaadka oo fadalka tuuraya dhowr mayl la eryanayo. Sida ay ii sheegeen xoogagu, waxay ciidamada korneylka ka furteen hub, waxaana jira khasaare ay gaadhsiiyeen oo dhimashiya dhaawac isugu jira. Dhanka jabhadda, hal askari oo keliya ayaa dhaawac soo gaadhay ilaa hadda oo dagaalku socdo.
Hogaamiyaanu soo weeraray, dabeedna adigu waan eryanay, waan ku daba jirnaa, godii weeyay, Ugaasmadow waa dhaafinay, adigu qaarna ka dilnay, inta waana ku daba jirnaa.
Weerarka waxay ku soo qaadeen Go'da Yar. Imise gaadhi bay ahaayeen? Toddoba gaadhi bay ahaayeen. Weerarka xaggay ku soo qaadeen?
Waxay ku soo qaadeen Goda Yar. Goda Yar bay tahay jidgoyn ubada ku soo qaadeen weerarko, markii naga sheegayna dhexdaan galeen.
Hadda Go'da Yar agteeda halkaa ku dagaalamayseen waa laga kiciyey miyaa?
Waa laga kiciyey, Ugaasmadow ninka dhaafinay, Ugaasmadow.
Ugaas Madow baa dhaafiseen. Goobtii ay weerarka ka soo qaadeen ee Go'da Yarna waa la dhaafiyey.
Haa, adigu laba dhimashaan horta waan ka dilnay, dhowr qorina waa kala hadnay. Dhimashana way jirtaa, hubna waan kala hadnay.
Hubintee leeg baa ka furateen? Afar qori baa ka furateen. Waa hagaag. Kornayl Biixi qorshe dagaal ayaa u qoran tan iyo bilowgii aasaaska jabhadda. Adeegayaasha macangagan ee ka soo jeeda deegaanka uu dhagarqabuhu dhiigga ka daadinayaana weli waxay walwaalayaan dheriye ay ku sidaan nabad dhinaciisa ka dhimatay. Damiciisu waa dagaal sokeeye. Ciro iyo Faysal.